Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hooda inagala socotahay. Kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: khilaaf xooggan oo ka taagan cidda maamulaysa Baydhabo xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaaladaasi. Yaa isku haya magaalada Baydhabo maamulkeeda? Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo maanta war cusub ku dhawaaqay, warkaasi muxuu yahay? Warbixin ayaan ka haynaa, daawadayaal. Sidoo kale, faragelinta dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed iyo burburinta nidaamka federaalka ayaa iyadana xog idinka haya. Waa hagaag. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya isna waxaa weerar afka uu ku qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu ugu hanjabay xarig. Daawadayaal, aynu ku bilownay wararka aan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in halkaasi khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, taasoo salka ku haysa cidda la wareegaysa xafiiska guddoomiyaha degmada Baydhabo, iyadoo ay ku loolamayaan beelo kala taageersan dhinacyada kale ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Safiir Ilyaas iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Sadaad Maxamed Caliyow. Labada dhinac ayaa dadaal ugu jira cidda loo magacaabi lahaa guddoomiyaha degmada, xilkaas oo hore u hayay guddoomiye kuhayb ah ama guddoomiye la reer ah, ahaana nin si weyn ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Muranadan ayaa yimid xilli dhinacyadu ay sheegayaan in dagaallo hore oo ka dhacay Baydhabo ay ku waayeen askar, saraakiil iyo hanti badan, taasoo sii horeysay xiisadda ka taagan maamulka degmada Baydhabo. Dhanka kale, magaalada Owdiinle oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka baxay Baydhabo ee taageersan Laftagareen ayaa waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen ciidamadaasi iyo ugaaska beesha Wasiir Roobo, kaasoo safar ku tegey halkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii ciidamada iyo gaadiidkooda dib loogu celin lahaa magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah xubnihii kulanka ka qayb galay ayaa ku dooday in haddii dib ugu laabanayaan Baydhabo ay u baahan yihiin damaanad buuxda oo ku saabsan badqabka naftooda iyo hantidooda. Ugaaska ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la filayaa inuu bilaabo dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya xilka, isagoo kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku sugan magaaladaasi. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa xilligan ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Islamarkaasina dhanka kale waxaa halkaasi ka taagan khilaaf xooggan oo u dhexeeya beelaha dega magaaladaasi, taasoo salka ku haysa cidda guddoomiye ka noqonaysa degmada Baydhabo. Si kastaba, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa tan iyo markii ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya ahayd mid aada u kacsan, islamarkaasina dhinacyada halkaasi gacanta ku dhigay ama kala wareegay madaxweyne hore Cabdicasiis Laftagareen ee xilligan isku haystaan maamulka magaaladaasi. Dhanka kale, duulaankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa awood ciidan iyo amarro ka baxsan habraacyada dastuuriga, wuxuu si toosa u sababay burburinta maamulkii sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaasina wuxuu abuuray xaalad hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Tallaabadan ma aha oo keliya mid ka hor imanaysa sharciga, balse waa mid si weyn u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah u dhisan, kuna salaysan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, leh hay'ado fulineed iyo sharci deji oo si nidaamsan u shaqaynayay. Hase yeeshee, waxaa si cad u muuqatay in maamulkeedii sharciyadda ku dhisnaa si ula kaca loo wiiqay loona burburiyey, iyadoo la kala diray hay'adihii dowliga ah, laguna bedelay amaro iyo go'aano aan lahayn saldhig dastuur, kana imanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka. Dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay awoodihii dowlad goboleedkaasi, taasoo keentay in magacaabisyo sharci darra ah laga sameeyo dhammaan heerarka maamulka, laga bilaabo heer degmo ilaa heerka ugu sarreeya ee fulinta. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo hoggaanka sare ee maamulka ayaa si toosa looga soo magacaabay xarunta dhexe, arrintaas oo si cad u baabiinaysa mabaadi'da maamul ee dowlad goboleedyada, kuna xadgudbaysa kala sarreynta awoodaha ee dastuurku qeexayo. Ficiladan waxay si cad uga hor imanayaan mabaadi'da asaasiga ee federaalka ah, kuwaas oo damaanad qaadaya madax bannaanida maamul ee dowlad goboleedyada iyo awooddooda ku aadan maaraynta arrimahooda gudaha. Faragelinta noocan ah waxay burburinaysaa kala dambayntii dowladeed, waxay si weyn u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladda. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka ee lagu faragelinayo arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababayaa amni darro baahsan. Dhaqdhaqaaqyada militari waxay saameyn toos ah ku yeesheen shacabka rayidka.
Iyagoo keenay barakac, hakad ku yimid adeegyada asaasiga ah iyo burburka ku yimid xasiloonidii deegaanka. Taasina waxay sii xoojisay fowdada, jahawareerka maamulka iyo kala daadsanaanta hay'adaha. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasna la safnaa hogaamiyihii xilka laga tuuray ama kursiga laga tuuray ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah u shaaciyaan jadwalka doorashooyinka ee ka dhici doona dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo qorshuhu yahay inay qabsoomaan dabayaaqada bishan Abriil aan ku jirno. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa la sheegay inuu ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan ku dhawaaqista jadwalkan muhiimka ah, kaas oo qeexaya habraaca iyo wakhtiga la qabanayo doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedyadaasi. Doorashooyinkan isku sidkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo hannaanka dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka shacabka, iyadoo markii ugu horreysay si wadajir ah loo qabanayo doorashooyin heer deegaan iyo heer dowlad goboleed. Si kastaba haatee, waxaa jira caqabado weli taagan oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka doorashooyinkaasi. Degmooyin ka mid ah gobolladaasi ayaan weli si buuxda looga bilaabin qaybinta kaararka codbixinta, halka meelo kale oo ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay weli ka jiraan xaalado amni darro. Caqabadahan ayaa keeni kara dib u dhac ama saameyn ku timaada qorshaha doorashooyinka, inkastoo guddiga doorashooyinka uu dadaal xooggan ugu jira sidii loo xaqiijin lahaa qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah, waa sida ay sheegaan. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday golaha mustaqbalka Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaan xisbiyada siyaasadeed ee aan ka qaybgelin doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Axmed Macalin Fiiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inaysan raalli ka ahayn horumarka dalka, ayna buunbuuninayaan dhacdooyinka falalka ammaanka lidiga ku ah ee ka dhaca dalka. Xisbi siyaasadda ka mid ah ayaa qareen ajnabi ah u qabtay in 9 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ku biiraan golayaasha Bariga Afrika. Wasiirka oo muujiyey inaysan dowladdu raalli ka ahayn dibadbaxyada Muqdisho ayaa yidhi waa kuwa islaamo inta Muqdisho ka soo aruuriyaan odhanaya horteenna ku cabaada, kuwaas inaan u jawaabno xitaa haddiina la yidhaahdo aamusa dembi ayaan gelaynaa. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u cadaadinaysa mucaaradka gudaha, islamarkaasina xilligan bilowday in ay mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa ay hanjabaadyo hawada u mariyaan si cabsigelin u dareemaan ama loo cabsigeliyo mucaaradka gudaha, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay doonayso inay awood xooggan u adeegsato cid kastoo kasoo horjeeda. Si gaar ah dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay u adeegsato awood ciidan sidii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale. Hanjabaadan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya kasoo yeertay ayaa u muuqata mid sii kicinaysa xiisadda xooggan ee ka taagan hannaanka doorashada dalku wajahayo, islamarkaasina mucaaradka ayaa wajahaya xilligan xaalad adag lana xiriirta hanjabaadyaha xooggan ee kasoo baxaysa mas-uuliyiinta federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo loo fasiran karo inay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan doonayso inay xoog ku hirgeliso doorashooyinka iyadoo rabta inay dalka ka qabsoomaan.